Oo bal halkaa ka wad. Awdal baan markaa bacdana siinayaa.
Ah, okay. Horta niyow, ina Abiib waa siyaasi adag. Muuse aad buu uga baqayay. Guulo badanoo Muuse ku jabay buu keenay. Kow, xisbiga Kaah isagaa Wadani dhex ka ahaa oo ku shukaaminayay, ku guuleystay. Muusena shoogiisay ahayd. Wuxuu islahaa haddii aad xidhid Qasa ka dhaco gobolka Awdal, si marka xusbiyadu booqanayaan aan cududa uu Wadani ku leeyahay iyo awoodda Awdal aan loo arag. Horta guulaha horta waxaas Muuse ka shaqaynayay, ina Abiibna way ka go'nayd, dardaaranadiisii siyaasadeedna way ka mid ahayd inuu gobolku Awdal codkiisu Wadani noqdo, ururkiisuna Kaah noqdo. Isaguna labadaas laba dagaal kula jiray. Ninkan waa siyaasi. Ina ninka la yiraahdo Maxamuud Xaashi ina Abiib uu u ballan qaado, wuxuu ku yidhi haddii aan ku guuleysto xusbinimo oo aad igala shaqaysid, nin xusbigana kugu wareejinaya, dalkana adaa madaxweyne ka noqonaya. Cabdiraxmaan Dabadi, nin daayar baa tahay. Ninkani siyaasado agadag buu xidhay. Ninkani wuu ka hinaasay ninkan yar ee duulaya fariidka ah. Waa ninka keliya Somaliland badbaadin kara ninkani Cabdiraxmaan Dabadi. Waa nin da'yar, ma garat? Marka Muuse lafihiisu uga baqo, wuxuu islahaa maanta tan maanta ka dhacday gobolka Awdal ee xusbiga Wadani uga dhacday buu ka sii taxadirayay Muuse. Reer Awdal way isdhaqaajin waayeen, walaa ina Abiib baa wax ka galeen, walaa wax kale ka galeen. Waxay doonayaan awoodda iyo faraha Somaliland in ay ku leeyihiin inay reer Awdal muujiyaan. Wuxuu Muuse ku taamayey waa ka soo dhammaatay. Ina Abiib waa nin reer Somaliland ah, waa nin xasaanad ku leh, xasaanada kaligeedna waa nin siyaasi da'yara, isagu isa soo saaray, shaqsi ka dambeyn inuu soo baxo. Markaan waxaan u arkaa ninkan siyaasigan yar Muuse qofku ka hinaaso unbuu aakhira u diraa. Ninkanna cid allaale cid jeel wax ku noqotaa. Rag badan oo maanta dalkan taariikho waaweyn ku leh ayaa soo maray xabsigan Somaliland. Isagana maanta magac buu ku yeeshay. Madaxda Somaliland oo dhan baa soo booqataa. Kuyuu baa loogu jiraa ina Abiib jeelka Hargeysa. Wax walba cabo waa loo dhigaa. Magarata? Waa niman garab iyo gaashaan 30 sano u ahaa Somaliland. Marka adeer, gobolka Awdal waa gobol laba
Mahadsantahay. Waayo, waa mahadsantahay. Awdal baan siinaynaa inaadeer. Ha, waa mahadsantahay inaadeer.
Cabdikariin, waan ku salaam walaal.
Inaadeer halkaa ka qaado bar hadalku hadda waa ku hor yaalaaye, bal halkaa wixii aad dhihi lahayd. Ha, waay.
Cabdikariino, horta dadkan maaragta halkan ka hadlaya wax run may sheegin, ma garata? Maxamed Abiib waa restaurant ku jiraa, hotel ku jiraa, afarta waqti buu cunteeyaa, waa qurux badan yahay, waa la arkaa. Ilaahayna ka cabsooda. Waxaas aad u leedihiin waa qabyaalad, qabiilistayaal baa tihiin, dad xanuunsanayaa tihiin, dad gun ayaa tihiin, dad ciilan baa tihiin, dad uqdadaysan baa tihiin. Waayo haddaad intaasoo dhan ahayn, runtaad sheegi lahaydeen, runtaad sheegi lahaydeen. Maxamed Abiib cid aragtay oo faamilkiisa ah, Cabdikariimna, ma jirto. Maalintii u horeysay la xidhay 2dii Sebtaambar bay ahayd oo maalin Isniin ah. 3dii Sebtaambar waxa u tagoo soo eegay Cali Xaamud Jibriil baa soo eegay. Cali Xaamud Jibriil baa keliya loo soo daayay oo soo arkay. Kadib xitaa aabihii iyo faamilkiisa cid aragtay male. Cid aragtay Maxamed Abiib yaa 3dii Sebtaambar kadib ma jirto. Marka Maxamed Abiib annagu haddaan reer Awdal nahay waxaas leena maba noolaba. Maxamed Abiib ma noolo baa layidhi, ma noolo. Maxamed Abiib ma joogo. Maxamed Abiib inta la dilay ayaa habeen madow la aasay. Cid aragtay male. Xitaa kuwa ku jira xisbigiisa, Ciro ha noqoto, inamadaa ha noqoto, cid aragtay ma jirto. Ninkaas ma noolaan leeyahay anigu, ma garata? Waxayaan horta kala saara. Maxamed Abiib waa nin reer Somaliland ba leeyihin.
Waar Maxamed Abiib nin reer Soomaaliya ma waa nin Gadabursiya. Maxamed Abiib waa nin faqash ah, ma garateen? Soomaalina anagu ma nihin, annagu waxaan nahay reer Awdal baana, faqash baanu nahay. Waayo hadduu nin reer Soomaaliya yahay, yaa isagoo xasaanad leh, yaa inta bac madow madaxa loo geliyo sidii tuugtiga, sidii terroristiga, lama qafaasheen. Waa xiran yahay. War ma xidhna Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waa la qafaashay, waa la afduubtay, waa kidnapping. Kidnapping bay dhahdaan gaaladu dhulkan westernka, ma aragtay, America iyo dhulkan Yurubta. Qofka caynka lagu sameeyo kidnappingka, qofka ku sameeyo waa 20 sano xariga. Waa dhagarta way ka xuntahay qofka markaad afduubato. Afduubku waa khatar, waa crimeka u horeeya weeyaan, ma garateen? Marka Maxamed Abiib Soomaaliya maaha. Waxaan Soomaaliya inigaa leh, Isaaq baa iskale, is for you, inigaa iskale. Xasanad buu leeyahay, xasanad baad u eeg weydeen. Kuwii kale iminku xilka casa sheegayay waa run. Inanka Axmed Khaliif ka kale maxaa loo soo qaban waayay? Dee waxaa loo soo qaban waayay niman Isaaqa, kana waa nin Gadabursiya. Marka isaga dastuurkan waxaa la qortay reerka Isaaq baa loo qoray, iyagaa iskale, ma garata? Iyagaa isku maamula. Marka anigu Gadabursi baan, ma garata? Halkaasaan ku dayay Maxamed Abiib. Maxamed Abiib nolol inuu kaga soo baxa meesha waad arki doontaan baynu wadan, wax isqarinay ma jirto, qoraxda hortiina iman doontaa, ma garata? Marka labaad waxaan ka hadlay nimankan jabhadda ah. Cabdikariinow, dee anigu nimankan jabhadda ah horta ka hor dhici maayo, ka hor dhici maayo. Anu maadaama gabar reer Awda lahay wax ka sheegi maayo, ma garat? Wixii Cabdikariinow hadalka nagu badin maayo, ma garat? Dadkan ciilan eed soo ururisay, Cabdikariinow, dumar ciilan oo cadhaysan oo
Siinayaa Qalbi Nuuro, caaqilkan siinaya. Maxamed oo soo dhawow walaa adigana. Waxaan siinayaa laakiin Qalbi Nuura, gabadhaas muddo dheer bay joogtay. Inaad yar qaado, bal halkaa ka qaado. Caaqilkan ka bacdana siinayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Way.
Cabdikarno in abto waa ku salaamay si gaara.
Soo dhawow inaad yar, bal halkaa ka qaado
Shaashada saaranna waa dadka shaashada saaranna waa salaamay. Waxaa laga hadlayaa aan u malaynayaa. Maxaa laga hadlayay? Waxaa laga hadlayay jabhad miyaa iyo waxaa laga hadlayay Maxamed Abiib. Mise waxaan sawirka kuu saaran baa laga hadlayay meel soo saartay.
Waad joogtay. Ha. War badan baa laga hadlayay. Ha, adigu bal ina Abiib halkaa ka qaado wixii aad halkaa ka dhegaysanaysay.
Ma in Abuuba qura laga hadlayaa?
Maya, wixii aad jeceshahay. Ha, maya, wax badan baanu ka hadlaynay, bal halkaa ka qaadnay. Adigu waad joogtay meesha koley.
Haa, dee waxaan maqlayay hablahan in Abiib bay u leexdeen, meeshana wax kala saaran. Sababtaasaan ku weydiiyey. Dee horta ina Abiib xildhibaan Somaliland buu ahaa, waa nin reer Somaliland, qabiilkuna waxa weeyaan dee ninuu yahay buu yahay, waa nin reer Awdale weeye. Ina Abiib dee reerkaa Samaroon horta uu ka dhashay waxba looma odhan karo, oo reerkaas waa reer annagu saanu aaminsannahay, waa reer wanaagsan, waa reer goba, waa reer dabeecad leh, waa reer wacan, waa reer dhaqan wacan, waa reer nabadgelyo, waa reer cilmi iyo diin Ilaahay siiyey, waa reer aanu aaminsanahay Somaliland inay iyagu naga xigaanba, naga lex jeclo badan yihiin. Marka in qabi in qof loo maago, qof loo caayo maba geeyaanba.
Maxaad ina Biixi marka maxaad marka ina Bal suga. Ina Biixi maxaad ugala hadli weydeen?
In qof wax loo dhaho markaa ma geeyaan. Laakiin ina Abiib isaga shakhsiyadiisa haddii aan kusoo laabto, nimayow, ina Abiib horta in badan buu hadlayey, waqti dheer buu hadlayay, weliba isagoo xasaanad leh oo sharfan oo golihii maxay tahay sharci dejinta fadhiya oo qaranka u shaqaynaya ayuu in badan hadlayey, meelo badan buu isku qaaday, hadalladiisuna wax saxan iyo wax qaldanba way lahaayeen. Koley de qofka wixii saxanna in lagu hambaliyeeyo, wixii khaldanna lagu qabsado, dee waajibkaaba odhanaya, waayo labada malagee dadka garbaa ka saaran baaba midna xumaanta qoraa, midna wanaagga qoraa. Marka wixii xun in wax laga weydiiyo oo magaranaysaay haddii dee loo dulqaadan kari waayo, wixii xun in wax laga weydiiyo, anuu sharciyan iyo caqliyanba waxaan qabaa inay sax tahay baan qabaa. In la dilo ma qabo, in la jirdilo ma qabo, in la cusuriyadeeyo ma qabo, laakiin wax qalada oo dalka khalad ku ah oo shuruucda dalka khalad ku ah ama dadka deegaanka ee maxay tahay reer Somaliland qadaf dadka qaar ku ah, dee haddii uu galo dee laba mid bay noqonaysaa: in reerkiisa saxo oo qabto oo yidhaahdaan u caqli celiyaan oo wixii khalada iyagu ka qabtaan hojiyaan oo xaal ka bixiyaan.
Muxuu bal waxaad noo sheegtaa inaad bal wixii qaladka
Adaa doorta inaad sheega qatinayso isugdee.
Wixii uu sameeyey qaladka ahaa baan rabnaa inaan ogaano.
Weydiistayso inay maaragtay markaa wixii khadafay ummaddu dhibsanayso reerku qabtaan.
Iyagu xaal ka bixiyaan iyo boolojiis, isagana markaa aan sidaa darteed waxba loo raacin, iyo in ma garanaysaaye dee la dacweeyo oo sharciga ila cidi dili mayso, magaalada lagu dhex burayn maayo, sharciba waddanka jira, sharciga la tago oo la dacweysto. Dee labadaa mid bay noqonaysaa. Marka anigu waxaan maqlayay hadallo badan oo uu maaragtay ku hadlay fara badan fara badan. Waxaanaan aaminsanahay runtii in aad loogu dulqaatay xasanada darteed. Aakhirkiina waxa weeyaan dee shimbir duulduul badan af libaax bay gashaa baa la yiri. Khaladaadkii uu galaya iska daba tegey. Intaanu ognahay haddaan doono inaanaan ogeynba, horta ninkaa waa la qabta. Haddii la qabtana sharci gacan sharciguu marayaa. Haddii wax lagu waayana waa muwaadin reer Somaliland, waa la iska sii daynayaa. Isaguna xadhigga sharaf iyo wanaag waxaan ahayn markaa ka qaadi maayo haddii waxba lagu soo waayo. Dee hadduu dembi ku jirana dee dembiga waa la marinayaa oo waxa weeyaan ciqaabtuu marayaa, waxa weeyaan wixii uu xaq u leeyahay buu maxkamadaha ka helayaa. Anuu saasaan aaminsanahay. Inantaa tidhi waa la dilayna, walaal cidina ma dili karto, cidina ma taaban karto ninka kan. Wax lagu dilo oo weyn oo qof loo libdhiyo loo dilo loo gowracana oo weyna muu samayna, qadafyuu sameeyey. Qadafyadana waxa weeyaan waa lagula xisaabtamaya. Waad weydiin kartaa walaa su-aashaada. Anigu inankaa aragtidan ka haysta warkaas.
Su'aal baan ku weydiinaya Qalbi Nuura, Qalbi Nuura, su'aal baan ku weydiinaya walaal, dhegeysi. Waxaa tiri shimbir duulduul badan af libaax bay gashaa. Maxaad ka wadaa? Bal kelmaddaa bal ii fasir, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa walaal, anigu waxaan ahay Qalbi Nuura, adiguna waxaa tahay maxay haytay Awdal State baad darsataa, magaca sadaysataa. Haddaan walaal khaladkaygu bato, aan maaragtay aad mar ii dulqaato, laba ii dulqaato, saddex ii dulqaato, afar ii dulqaato, aakhirka waxa weeyaan libtaa aan iska sitaa ma sidan karayo. Marunbaa dhici doonta aad aniga maxay haytay aad samirku kaa dhammaado oo aad i qabato oo aad hawshaa igula xisaabtanto. Taasaan ka wadaa.
Waaye, waa mahadsantahay inaad aragtidaada kole waa caaqilkaan siinaya. Maxamed walaal soo dhowow.
Arwalaal laabta ku salaamaya Cabdikariinow marka hore.
Maxamed Caaqil soo dhowow, ninkaas siyaasiga siinaya gabdhuhu wax ah war soo dhowow Maxamed.
Waabay degtay Xaaji lacag iyo ilka case iyo Awdal State iyo Qalbi Nuura. Oonan muddo arag. Waaba laanta dadka caayiba mayse. Qalbi Nuur waaba laanta.
Maya, habeen habeen bay maagtahay, habeen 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 bay maagtahay.
War isku magac baanu sidanaa, ma ihi anigu tii dadka caayisayeen.
Walle waa lafteedii.
Maya, ma ihi, ma ihi walaalo.
Maasha Allah baa tahay. Oo Qalbi Nuura ku soo qoratay.
Maya, ma ihi, ma ihi, ma ihi. Waar ma ihi, waa garanaya qofkaad sheegaysa, laakiin ma ihi walaalo, raalliga.
Maxamedow, taad waa rune, taad sheegaysaanba waa fahmayaaye. Ha
Ah.
waxa weeye ku soco, waa garanayaa taas waa.
Iyo walaal xildhibaanka horta waa sidaa inantaas sheegtay oo horta cid ay aragtay oo jeelka ugu tagtay oo laba indhood ka soo qaatay horta ma jirto. Dhammaan waa loo diiday xildhibaanka xasaanada huwan waa loo diiday. Cid kastoo strip booqaba waa loo diiday. Cid aragtay oo ninkaa laba indhood ka qaaday ma jirto. Waanu qabnaa inaan waxba yeeli karayn oo aanay waxba yeeli karayn, laakiin dadkii soo eegi lahaa way u diideen. Amba xusbiyadu ka tirsanaa iyo dee saaxiibadii iyo kuwii baarlamaanka dhammaantood way u diideen, laakiin way u hiiliyeenoo in horta ninka waa nin xildhibaana. Xildhibaanka intuu xasaanada aan laga qaadin baarlamaanku aanay ka qaadin lama baari karo, su-aal lama weydiin karo. Maxkamad baad sheegtay, su-aal lama weydiin karo. Marka nimankan ilmaadeerka meesha fadhiya amba xeer ilaaliyaha ku magacaabaan amba mid maxkamad sare aan haysta ha yidhaahdo, waa rag ilmaadeera weeye. Raggaa ilmaadeerkii warqado badan bay soo dirteen oo dhammaan baarlamaanku way diideen. Aanu baadhno, aanu su-aalno, aanu su-aalo weydiino, aanu halkan keenno, waa xib waa la diiday. Marka sharciguna dee nin xasaan waxa unbaa la xidi karaa. Waa marka xasaanada laga qaado unbaa la xidi karaa, laakiin iminka waa afduub ee maaha xidhis. Dad buu afduubtay oo ninkaas afduub buu ku maqan yahay, xadhig kuma maqna. Dad baa afduubtay. Marka dadka afduubtayna iminka dee dadkii waa caddaato mar haddaanay wax kasta laga diidayoo xeer ilaalintii loo diido, maxkamad lama horkeeni karo. Sharcigii codsiyaday soo dirteen dhammaan baarlamaanku way diideen. Muuse hadduu Itaaliya uu marin lahaatee amba in adeerkii warqadda inuu soo qorqoru soo celcelinayo, dee baarlamaanku way diideen. Marka raggaa ilmaadeerkaa iyo waxaa jiridaa ee halkan xusbiga Kulmiye wataba hortuu afduubanyo. Ninku waa nin carowga aftahana, waad arkaysa waxa la islahaa.
Uu halqiqii soo dhoweeyey Booramay soo taagay. Isaga hadday la xidho cid kale u soo baxayaan ma jirtaan bay is yidhaahdeen. Taasay istusan, laakiin maanta arkayaanoo sidii si ka weyn baaba loo soo baxoaba ka sii darto inay aroortii iska soo daayaan baa laga yaaba.